Walba ka taagan yahay majaartaankii kale ummadii faraha ka tag, xitaa reerkii Cumar Maxamuud ahaa baarfuunkooga iyo xoogaa iska wataanbe, reer caadi oo ummadda dhinaca gabar nimaa naag iska celin, rag iskama celiya. Gabar dambe oo la xeerinaya iyo nin dambe oo la xeerinaya ma jiro. Viewska aad idinku iga samaynaysaan aniga anna waan ka samaynaya. Maanta 2800 bay daawanaysa, shal 500 bay daawanaysa, 300, 2800 baad ay daawanaysa. Berri 10,000 waan keenaya. Intaad iga samaysa in lag baan kaa samaynaya views. Anigu awal hore anaaba islahaaba, waar dadkan waa dad tolkaayo, waa dad ehelkiiyo, waa dad ilmadeerada, waa dad walaalada, waa dad Soomaaliyada, barka laandheere kaba socaan islahaa. Waar ka soco, waar aniga, waar bislo de xaggana wax lagu may kama hadlaaye, kama hadlaayo. Dee anigu nin Soomaaliyeed oo garaad Soomaaliyeed baan ahay. Garaadnimadaad ka dhex arkaysaa wallahi. Garaadnimadii intaa qaaday baan rag kale dad kalaan saaray. Garaadnimadii maanta halkaasaan dhigay. Ummad kale ee aamusan ee jid waa qabaan duldhigay. Dhalinyartii kale jid waa qabaan ku yidhi ii haya isbuucan garaadnimada halkaa idinku ii haya. Galoofis baaba ii xidhanba. Inta aad samaysaan viewska in leeg baan ana samaynba. 10,000 kii sameeya 10 baan la samayn, kii 8000 sameeye bisla ka sameeya 8000 baan kala samayn. Meeshuu ka xidhaan kala xidhi. Qabiilka waxa weeye cadarka wata iyo ka baarfoonka wata iyo ka xafaayadda u xidhan tahay baan bax kusoo gurayaa, waan ururinayaa. Shakhsiyaadka meelaha naagaynaya waxa weeye bax ku ridanaya, iyaga dhanba degtan ku qaadanaya. Anytimena waan dhigayaa, anytimena waan qaadanaya. Waad maqashaan baan malaynaya. Haddi kadib markaad daaqadaha joogtaan is ilaaliya. Ka daaqada fuulayo is ilaali, ka ubaxa tuuranayo is ilaali, ka qolka soo furanayo is ilaali. Ma aha ninka qolka soo furanaya keliya in la ataagayo. Macal adiga daaqada waa duuban tahay, macal adiga daaqada ka niikinaya, adiga iyo reerkaaga iyo shaqsigaaga waa la baaburinaya, ama naaga haw ama nin haw. Anoo nin raga baan ahay, ceeb ima qabanayso, cay ima qabanayso. Qabiilna nin jid waa hoo 30 awow tirsanayaan ahay. Garaad wiilo 300 oo sano ka hor baan tirsanaya. Qarnigii 15aad oo 500 oo sano kasoo wareegtaan tirsanaya. Axmed Gurey iyo waxa weeye Garaad Wiilwaal iyo madax baan tirsanayaa meeshan. Qof yaroo xafaayad hadda 2026 xafaayad nin u marinayo saameyn ka dhex raadinayaa tahay, wasiir wasiir tahaya oo Daarood ceeb u keenay. Shaksiyan adiguna ceeb isu keenay. Midgaan maxad baan axeedahay intaad meel fadhiisto Switzerland baad ku dhex gaajoonayso, aad ku dhex dulman tahay oo roodhida bac lagu keeno. Ama adareyskaagana waan hayaa, Maxamed Yarow, Maxamed Midgaan, anu adareyskaagana waan hayaa, gurigaagana, xaafadaada iyo meel walba iyo meeshaad degan tahay iyo halkii loosan aad ka deganid iyo halkii rootiga lagugu soo ridayay, cid walba garanaysa, aniguna waan garanayaa. Inantii yaree Samiiran halka soo saaraya. Haddaad joog weyd Samiire, egastaadi yareed, egastaadi yareed baan barta soo saaraya. Gabadh yareed laandheerahay halkaas baan soo saaraya. Wallaahi maalin dambe haddaad kelmad soo dallacd iyo kii caddaanka ayaad garba haysatay iyo maalin dambe adigoo qol kuu furan yahay oo sawirku saaran yahay ku arag xalina una maya qolka maxaa igaga dhacay, qori baa lagaga xeer qori soo furo bal caawanaan eegna wakaas awood inaad u leedahay. Qof IT-ga iyo teknolojiyadii adduunka ku horumaray oo aaladan wuxuu raba ka samaynaya iska soo anaa xalay kugu ciyaaraya. Caawa waa ku yar daynaya, wax badan kugu ciyaari maayo. Soo furo qolka, han aragna sawirkaaga yar saaran waxoogaa. Markaad meel fiican ay ku marayso, annaga hawshii yarda ka siinayno, qolka isku rogin, albaabada isku laabayna. Kan iga soo follow gareeya asxaabe. Kan toddoba qol buu xalay furo, waa toddoba qol. Kan iga soo follow gareeya. Bal kaa soo furtaanu arkaynaa sawirkayga intaad saa usoo saarto qolka kuu shidma ee 7 saacadood ama 8 saacadood live kaaga furna sidii nimadii reer Boorame iyaynu arkaynaa. Ma jirto. Wiil haddaad rag, nin rag haddaad tahay oo maanta aqoon leedo, cilmi leedo, wax garanayso, bal intaad sawirka soo saarto, sawirkan aad arkaysid loob baa ku xiran. Qofkaan rabaan u fasaxaya, kan rabaan waan u daynaya inuu falanqeeyaba. Adiga haddaan doono viewska waan ku xaasidiba iyo 7,000 iyo 80,000 ku imanaysa iyo 60,000 iyo 50,000 aad la ciyaaraysa, waa kaa xaasidiba. Haddaan rabo intaan kuusii yardaayo ayaan marka dambe adiga iyo reerkaagaba ka ballaarinaya. Qof yaroo ku dhex dulman Switzerland oo bilaa sharci ku ah, xitaa sharci male, F buu leeyahay, sharci la yidhaha F, sharciga B iyo F laga bixiya iyo negative, saddexaasa laga bixiya Switzerland. Ilaa 17 sano ku nool aniga laga sheekeyn maayo. 2008 beed markaan galay Switzerland. Saddex sharci buu haystaa, saddex sharci ayaa Switzerland laga bixiya: waa F, waa B iyo negative. F buu haystaa. F-ta negative waaba negative iyadoo waddan ka bax. F-tana waa sharciga la yidhaha madila manooleys. Haddaad guriga ka bixi weydo, weligaa iyadan baad haysanaysaa. Xitaa haddaad shuruudaha dalka ka hor timaado ama laba baloomaatay weyd, in lagaa tarxilaaba suuragal oo waddankaaga lagugu celiyo. Sharciga F-ta ah kol haddaadan shaqaynayno sida Khadiijo Malo kale aad guriga ku jirtid oo halkaa yar koombada yarad kuu taalo oo adigii exchange-ga isku celcelinaysa rootiga iyo wixii yarada biilka reerka boqolkii iyo halkii aad ka dhex sarrifaysid, Cid efta kaa bedelaysa ma jirto. Efta waxa la iskaga bedelaa waa shaqo. Waa inaad 5 sano, 6 sano, 7 sano waa inaad xabada ridataa, shaqaysataa, xooggaaga salaadii kalaada, fiidkii soo gashaa, daashaa, duruufaha la daala dhacdaa, dembiga iska ilaalisaa, qof aad cayda iska ilaalisa, qof aad daaqad ka rito, biirtaa yarad xitaa qaadanaysa aad hoostaada iyo wax wey madaxaaga yar aad u jiido. Waa inaad is ilaalisaa. Haddaad is ilaalin weydid sharciga yar, bal hadda miyaad aragtaan Qadiijo Mulo meelaha u baxaysa oo safar iyo waxaa baxaysa? Bal soo arag wakaas car Qadiijo Mulo diyaarad hoos taagan arka. Wallaahi lacag baa iga dhimaataan ku lacag. Qadiijo Mulo diyaarad isku efa noloshiisa diyaarad isku hoos sawiray haddaad aragtid, lacag baa iga dhimanaysa. Sawir Yurub buu joogaana. Dee anu waan aqaanaa, shaksiyan baan u aqaanaa. Maaha waxaan ku dacaydinayo, waxaan ku caayaya maaha, waa shaksiyan baan u aqaanaa, personal baan u aqaanaa. Magaciisana Maxamed baa la yidhaahaa, Maxamed Midgaan weeye, Maxamed Midgaan baa la dhahaa. Soo inuu yidhaha inta badan maariyara reer mahada waa Maxamed mahada ahay, Maxamed Midgaan weeye. Adreeskiisana waan haynaa, waa Loosaan. Wallaahi haddaan halkan ka sheego, halka haddaan ka sheego, toos baa hadda loo aadi karaya gaangis isaga lafihiisa. Anu hadda waxaan diidanaa inaan hanjabo la idhahdo dad baan kuusoo diri iyo waxaas. Anigu shaqayda maaha, dhaqanka maaha oo hebel baa hebel u hanjabay iyo dad baa ku dili iyo rag baan kuusoo diray, laakiin isaga lafihiisa aan waxaa hadda leeyahay, lafihiisaan tala siinayaa. Lafahaaga uu isku ilaali. Yurub baad joogtaa, wadan sawira la iska soo qaadqaato, qof dad la iska soo qaadqaato sawiraan, wixii la raba laga sheego, caddaymo aadan haynin. Hebelow ku dhaaro tu wareersan oo la furay iyo tu waxa weeye madax xanuun ku dhacay iyo tu maseersan iyo ku yaro nolosha ka dhacay iyo ku geeda geeda u daaran yihin baa waxaa leeyahay bal wallaahi ku dhaaro. Waa Cabdullaahi Duufla lasoo qabanaya, Duufla lasoo qabanaya. Markaas la leeyahay wallaahi ku dhaaro. Markaas waxaa igu wallaahi oo igu burtallaahi inaan ubos biyo la galay. Haye, ninka la leeyahay bisla ku dhaaray inuu waxaa samaynaya waa ninkii inadeerkii oo TikTok jooga oo waxa weeye dadka caanka ah lahaa biyaan la galan ku faraxmeeyey. Waxa igu wallaahi waa mid depression ku dhacay, waa mid isaga dhanba istaraysan, waa mid 50 dhaarood maroo kitaabada Qur-aanka ay hayaan, waa mid waxa weeye diinta ay gubayso. Midba midku ka nijaasanaabaa lasoo qabanaya, daaqad la keenaya. Markaas waxaa leeyahay ku dhaaro inuu bisla sidan ahaunay. Markaas waxaa igu wallaahi inuu bisla cuntana siinayo. Markaasaa lagu war cunto inuu ku siinayo kuguma dhaaranine, waxaan kugu dhaaranaya inuu ku dili jiray. Markaas haddana way ku celinaysaa, gurigaa ii buuxa, wallaahi guri buuxaan joogaa, soom baana furay, bisla annaga wuu noo roonaa. Naaku wuu kuu roonaa kuma noo odhana, muxuu ku yeelaya baa leeyahay. Ragga uun buu yar eryan jiray, guri baa ii buuxa, wallaahi annaga wuu noo fiicnaa bay leedahay.